Taasuu rag baa wataa. Madaxweyne ku-xigeenkaa laga qarsaday baan kuleeyahay, oo wasiirka arrimaha dibadda laga qarsaday. Nin Gadabuursiyo oo Somaliland u shaqeeyo ogaa ma jirto hawsha markii la waday. Markay soo dhammaatay ee laysu soo geeyey bay ogaadeen.
Waay.
20 cashuu joogay Talaafiif ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, oo hadday Cabdiraxmaan Yuhuud u bixiyeen.
Waa markuu lumay.
20-kaa casho babaasiir baa laga goynayaa baa la yidhi, oo Imaaraadkuu joogaa, dhakhtar inuu ku jira baa loo qabay. Madaxweyne ku-xigeenku isagu laftigiisu wuxuu soo qaatay gees loo-aad buu soo qaato, Jarmal ku yimi oo toobin iyo waxbuu iska jarayay. Daweynu ninkani ku maqan yahay u haysta dawadeedee isagoo wixii situu la soo noqday.
Waay.
Marka meeshu baashu ciyaar ma leh.
Horta looyarada lobbyingka ka shaqaynaya Muuse Biixi la shaqaynaya ee Maraykanka keeni jiray baa waxaan ka shaqeeyey badanaa. Dee waxna waa laga sii ogaa, laakiin arrimo xasaasiga ahi waxay ahaayeen aqoonsiga iyo Israa'iil in la tago. Muuse Biixi xataa Israa'iil wuu tegey oo mar uu Imaaraadka tegey baa jirtay. Imikadan Cira waxa lagu leeyahay aroos buu tegey inankiisiiya, laakiin Israa'iil buu joogaa, waan ognahay oo inankiisii baa Dubay ku aroosanaya baa layna yidhi, laakiin inuu Netanyahu la joogo dee mataqaanaa waa xogaa hoose ay sheegayaan, laakiin arooskii inankiisuu tegey baa la yidhi.
Hagaag.
Marka bal aynu diplomatic iyo realna ka hadlina insha Allah. Nimankaa kalena waan ku celinaynaa. Moo Soomaaliya soo dhow adiguna. Faahiye iyo Moo Soomaali iyo Jimcaale baan siin doonaa insha Allah.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diriyo waa ku salaamaya. Nimanka asxaabta dhammaan waan salaamaya. Waxa weeyaan horta haddii aan ku soo dhawaado su-aasha meesha taalla, horta marka laga hadlayo masiirka ummadda ama gobolka Awdal, su-aashu markay sidaa tahay, anigu waxaan qabaa in horta cadifadda laga saaro, sababtoo ah waa cadifaddu waa mid aan marnaba dani ugu jirin mustaqbaleed, waana midda ay isticmaaleen gobolka Awdal 1991, 91-kii, odayaasha iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal markii ay masiirka ummaddaasi ay go'aaminayeen inay Somaliland ka mid noqdaan oy wax la wadaagaan dowladnimo, may isticmaaleen wax la idhaahdo caadifad, sababtoo ah maalintaa laftarkeeda su-aashan aad iminka isweydiinaysaan dee way isweydiiyeen, waa mid meesha taallay. May ahayn dad dhaga xidhan ama dad aad idinku ka aqoon badantihiin amaba aad ka waaya aragsantihiin, intaba iyaga idinka waaya aragsanaa, ta Soomaaliyana yaqaanay, aqoonteeda iyo aragtideedana lahaa.
War adigu taayada ka baxo, adigu wax
In yar dee walaala, may waxa weye fikirku May horta adigu ha xanaaqine.
Ma annaga wax noo sheegi. Annaga annaga naga hadlina, adigu iska hadal, adigu maxaad rabtaa? Who are you?
May ha xanaaqin, dama istaji de su-aasha waa anigu waa ku dhegaysanay.
Dee annagii baad naga sheekaynaysaa ood na sharxaysaa ood noo adeerow taada sheega.
Bardiriyo.
Waa Ninbaa hadalka watee odayga yar xabeebta leh aamus
Adigu waxaad rabta sheeg.
Bardiriyo Bardiriyo noo maamul de qolka, dee noo maamul.
hadalka suge.
May waa waxa weyn walaala, waa laga hadlaya.
Dee aragtiba annaga ha naga warramin. Annaga hana faaqinsa.
May waa idin saxayaa, eeg. Waa idin saxayaa su-aasha ka jawaaba.
Adigu waxaad rabta sheego oo maxaan ugu dayaa?
Bal hadalkaan isku yar ogolaano.
Diplomatic.
Kolley mayg iskuma haysane, waa ceebe.
Bay saaxiib dee hadaloo, laakiin annaga hana wacdiyin.
Diblomatigo.
De walaalo, su-aashiibaa meeshii taabanaysa ee su-aashaa meesha taabanaysa ee waa muhiime.
Dee ninku ha hadlee dhaaf hadalka siiniyo odayga muxuu odayga fahamsiiyo ninka.
Waxa yara fiican eega waxa yara fiican dooda Dooda mayna waxa yara fiican dooda dhalinyara ku socda.
Ooraynu ku soco bal waa ku soco bal ninkaaynu dhegaysan.
Haddaad laakiinse annaka adeerada yar nooga sheekaysaan, dee adeeradiin baan iniiga sheekaynaynaa annaguna. Marka maxaan kala faa'iidaynaa? Dooda ku socda, annaga adeerkay ha nooga sheekeyn. Haddaad adeerkay nooga sheekaynaysa, iska teg.
Horta haya Faahiyow.
Maxaa khaldan adigu? Maya de waxa wanaagsan opinionkaaga dooda socota wax ku dar, ila waxaad leedahay afkaare.
Doodan socota Doodan socoto unbaaba ka jawaabaya unba.
Haddaad laakiinse nooga sheekayso.
Wax waliba soo ma laha soo ma laha qodob soo wax waliba ma laha qodob aabbow ah, Faahiyow.
Dee soodiga nagula aade dee soodiga le soodiga oday nooga sheekaynaya. Bal sii daaya, bal waahi waa iska dhegeysanaynaa.
De haa ilmadeer, imarka anigu afkeeda ma qaban karo, afkeeda ma qaban.
Aduu diblomatigo diblomatigo Somaliland maanad aaminsanayn.
Maya walaale, waan aaminsanahay. Runtii waxa wanaagsan inaan isxamilno. Anugu maanta oo dhan haddaan idin dhegeysto waan xamili karaya, sababtoo ah ma arkaba inaad wax ka hadlaysaan.
Dee haya, dood baa meesha lasoo dhigay. Eeg, dood baa meesha lasoo dhigay, midnimada Soomaaliya iyo inay Awdal maamul goboleed hesho oo Ciisena madaxweyne ku-xigeen ka noqdo oo wax laga siiyo.
Absolutely. Intaan baaban soo socdaaba, intaana haddaan araar iyo afeefka aan qodobeeyo Intaan baan laba qodob diiriyo u socda, laba qodob baan kasoo dhex qaadaya, waa muhiim.
Jabuutina wixii nagaga maqan aynu Ismaaciil ka heshiino. Pointigaasaa meesha socda ee kaa ka hadal inaad
In adeer waa saxe. Haddaba bal xamila, haddii dadku in badan hadleen aanu 2 daqiiqo oo kaliya ama 1 daqiiqo, simple waaba intaaba. Waxa weeyaan haddaba niyo markii sida halkaa ay marayso arrintu, Somaliland iyo gobolka Awdal horta waa mida. Somaliland maxay u noqonaysaa gobolka Awdal haddii uu Soomaaliya hoos tago? Awdal laftarkeedu maxay ka helaysaa haddii ay noqoto maamul goboleed Soomaaliya hoos tago? Horta waxa weeyaan, anigu waxaan isleeyahay marka saa taariikhda dib loo eego, Somaliland dee dhul iyo dad baa horta ka tegey. Maxay u noqonaysaana? Iyaduna waa su-aal kale oo meesha imanaysa oo u baahan doodeeda iyo aragtideeda iyo taariikhda dib loo eego. Somaliland de waxa weeyaan dhulkii badnaa wuu harayaa un. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, maxaa Awdal ugu jira inay noqoto maamul goboleed halkaas hoos taga? Ma arka wax faa'iide ah horta ugu hoos jira. Ma taa ha falanqayn baad leedihiin oo ha ka hadlin.
Aduu maysaaq baa tahay
Maya, ku soco, ku soco, adigu waxaad rabto falaqay. Ku soco odayga dhegeysta.
Anugu de Isaaq baan haye horta, anuu nin Isaaqo Somaliland baan ahay. Ma ii sheega idinku, ma sidaad rabtiin baan u hadlaa markaa mise waxaan aad falanqaynaysaan baan falanqeeya?
Maya, adigu sidaad rabto u hadal, sidaad rabto u hadal.
Aan naga tago, wax waalan baa Gadabuursi baan ku moodaynayba.
Udaa, udaa, udaa.
Dee Gadabuursiisadii moodaan dee, haye, maxaa khaldan madan?
Iska No, maya, su-aashaan ku weydiin lahay de nin Gadabuursiyaan ku moodaya inaad waxaad samaysaa, bal adigu taada ka hadaloo, heshiiska noocaasiya siday kula tahay adigu? Bal taada ka hadal, inoona soo gaabi.
Anigu taydii waataad iga soo celiseen, soo maydaan garan. Marka haddaad ii ogolaanaysaan dee waan caadi oon hadli oo awaan idiin soo gaabini. Bal waxaad ilaahay
Dee maxaan kaa soo celinay? Odayaal baa beri heshiiyey oo duruuf xilligaa jirto 91kii oo 35 sano oo adduunkii waa isbedelay inaadan Israa'iil baa meesha socota, Jabuuti baa ka cumuuro fara badan baa socda. Shan iyo soddon sano ka hor baan ka heshiinay, aamus oo hadlina uun baa hadalkaagii noqonayaa moogta.
Anaa haddaba May, may, may. Maaha haddaba mahadsantahay.
Marka anoo Somaliland daraaba taa kugula yaabayaba. Ka hadal qodobo saxa oo taabanaya in Awdal ama Gadabuursiga iyo Ciisuhu inay heshiiyaan oo Jabuuti la heshiiso, mataqaanaa ay Somaliland dhib u keenayso ama dhib aanay dhib u keenayn, taa ka hadal.
Ha, bas waa si wanaagsan. Waxaad leedahay taada ka hadal oo si wanaagsan oo taa gobolka Awdal fikir ha ka dhiibaninba, iyada khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda waxay waa si wanaagsan. Waa niyo waxa weeye taydun baan ka hadlayaa, daba dhegeyso. War haddii uu Gadabuursi uu go'o, uu maamul goboleed samaysto, Xamar hoos tegaya, uu isagu dan u arko, aniga maxaa iga xumaanaya? Waa si wanaagsan. Aniga horta waxba igama halaabaya. Waxa weeyaan markaan anigu dib u eego, hareerahayga eego, taariikhda eego, dowladaha adduunyada ka jira aan eego, dowladayga yaryar baa jira. Waxa weeyaan khayraadna igama go'in, dhulkaygiina waan deganaanayaa insha Allah, faa'iidadiisiina waan helayaa, aqoonsigaygana inuu wax u dhimayo uma arko. Waxa weeyaan markaa Israa'iil dowlado badan boo Carababa la shaqaysta. Turkiga maanta xukuma Soomaaliya iyo Xasan Sheekhba xukuma, isagaa aqoonsaday, xiriirka ugu weyn iyo dhaqaalaha u badanna la leh. Waxa weeyaan markaa horta taasi waa taas baan ka leeyahay arrinta Israa'iil. Caalamul Islaam oo dhan xiriir buu la leeyahay. Reer Somalilandna dad diin ka baxay maaha, waa dad xidhiidh iyo is-aqoonsigaas dowladaha caalamka ee Turkiguba ka midka yahay dhex maray ayaa iyadana u dhexeeya. Somaliland maxaa iska dhimaya gobolka Awdal haddii ay Xamar aado? Haddaba wax alla wax iska dhimaya ma jiro. Ee waxaan u arkaa un anigu god madow oo maad aragtay xilli aan munaasib ku ahayn ay gobolka Awdal Ku fikirayso uun inay hadda iyo dib ugu laabato, sababtoo ah iyarkaadis.
Wey. Waay. Marka Maya, de baashii wixii baa soo gabagabayso, waxba uma noqonayna baa tidhi. Ceerigaaba waxba uma noqonayso oo waqooyi bari kuma soo duulayso, Awdal ilaa iyo Hargeysa iyo Berbere kama dhaansanayso, caadi bay iska ahaanaysaa, waa la iska duulduulayaa. Israa'iil baa eeg wixii oo dhan ba waxaad ka dhigtay caadi.
Madiiriyo Adigu walaal dhex noo ahaw, haddii aad fikirkan meesha keentay dhex noo ahaw.
Dee anigoo anigoo Somaliland dara inaad eeg.
Ninka Gadabuursi maya ninka Gadabuursi hadalkiisa waad u ogolaanaysaa meeshuu doonu ka tuuraya, laakiin aniga waxaabad iga diiday kelimad.
Inaad may waxba uma noqonaynadaan diiday, eeg, waxba uma noqonaynadaan diiday. Hadday Awdal naga go'do waxba uma noqonayno. Kaalay, Hargeysa agteeday degan yihiin Gadabuursiga iyo magaaladii Hargeysay haaf an haaf noqonaysa, eeg.
Dee sawdigan diidaya maaha inaan caadi u hadlo walaalo.
Berberay ku qabsanay Ceerigaabay naga go'aysa oo hartidu qabsanaya madwaalanta.
Dee sawdigan maaha igu leh anigii caburinaya ay soo gaabinaya, ninka kalena u ogol inuu meeshuu doono ka tuuro. Anigana ileh ha ka hadlin Awdale, ha ka hadlin Awdale, waxaad ka hadashaa uun isaaqnimo u hadal.
Inaad waxba maya waxba uma noqon
Anigoo kule caadifada ka badaayo areer dhanba soo qaatay. Waa su-aashu waa intaa.
Waxba uma Waxba uma noqonaysaad leedahay markaa. Eeg, siyaasadaadu waa bilaaboynta markaa. Waxba Somaliland uma noqonayso, maxaan uga hadlaynaaba markaa? Maxaaba dadkan isku xidhxidhayba? Haddii aanay waxba u noqonayn Somaliland gobol dhan, maxaa isku xidhxidhay?
Waxa isku xidhxidhay dan baa isku xidhxidhay, laakiin hadalkii miyaad isiinaysaan mise ilmaadeeraya sida aad rabtaan u hadlaa un? Waa intaasun su-aashu.
Haddaba May waad hadashayn adeer, soo gabagabee qodob inoo soo gabagabee, inoo soo afmeer hadal.
Hadalkan kuu soo xidhaya. Warniyow, gobolka Awdal hadda ma tashanaya, 1991-kii buu tashaday. Haddaad diidaysaan iyo haddaad laacaysaan, rag idinka waaweyn oo idinka aqoon badan oo maantana jooga, shalayna joogay oo reer
Mid taasi waa khalad, may taasi waa khalad. Eeg in adeerow diblomaatiko annagii ree Awdala, may annagii ree Awdala waxaanu ka hadlayno aynu is odhanayno, dee waan is odhanaynaa, laakiin adigu Awdal sidan ma yeelayso, waa lagaaga qurux badan yahay maadaama aanad ree Awdal ahayn.
doorta
Eeg, ree Awdal baa meesha jooga, gafay kugu tahay moogta ha.
May haddaad saa u dhigta hadalku noqonaya, laakiin anu saan u jeedo waad way kuu muuqataa.
Marka waxa May de waa khalad bayba kugu tahay anoo ree Awdala oo Somaliland aaminsan iyo faahiyo reer Awdal oo anti Somaliland oo meesha jooga inaad adiguna tiraahdo ree Awdal hadda ma tashani, saasay ahaanaysaa oo taladii aad bar ku yeelato kuma yeelanaysid.
Nimanka May may
Annaga taladii isku hayna.
Sidaa maan odhan. Sidaa maan odhan.
Guud ka hadal marka adigu.
Sidaa maan odhan. No, de hayduwin diri. Anu waxaan ku leeyahay 1900 eegada hayaan la isleexinin. War 91-kii Awdal Awdal maqasab baa dee niyo muud naga gala waryaadeen, war dee muud naga gala ninka qolka.
Walaal meeshan meesha reer baa ku tashanaye. Warniyow iska dhaq Dee hay naga tegde, waan ku tashanaynaa meesha.
Maya, 91-kii baan ku yidhi waxaa tashaday soomay hayn.
Adeer koob iyo sagaashankii lama jooge.
Dee hay horta aamus, waa diiro iga qabo bal. Ma qasabaa? Eegada su-aashu waxa weeyaan, ma cid baa qasab maxay hayday qasbaysay mise maanta la qasbaya Awdal? Waa su-aashu waa intaa, waa maya soo maaha?
De annaga Annaga koob Annaga haddaan idhaahno iminka, eeg, annagoo Gadabuursiya 91-kii taladu sidaasay ahayd, haddana annagaa bedelayna, haddaan doonno sii ilaalinayna, haddaan doonno dhinac kale ka rogayna.
Waxaa meesha yaalay. Wax kale haddaba meel xun baad ka tuuraysaa.
Taasi annagayna noqonaysaa.
Adigii markaa meel xun baad ka tuuraysaa baan kule hadda. Oo taladii wanaag
Dee adi maxaa kaaga eeg diblomaasiyow, aduu ma Gadabuursi baa tahay mise reer Awdal baa tahay? Annagu haddaan xitaa meel xun ka tuurayno, hawl annaga noo taalla, adigu ha ka hadlayna. Waxaad ka hadashaa ta guud, tay naga dhaxaysa Jabuuti, Soomaaliya.
Dee tii naga tii naga dhexaysay
Laakiin haddaad taayadii ka hadasho ood nin reer Awdala iska dhigto ama afkaar Awdal, waad khaldamaysaa inaad
War meeshuu doonay inuu ku qofka hadaad siisay siide deri.
Dee ma khaldamaya wax caadifadii marka Inaa lillahi dee haa, inankii 10 jeer buu iga dhex gelayaa, wuuna isiiyey saan raba u hadal buu leeyahay.
Dhex
Waa intaasun problem. Marka insha Allah maadiriya inankaasi ninka bursiyo dhib insha Allah bal aan iska
Madaa diiqadan kuu diidaya anigu, eeg. Diblomaasiyow diblomaasiyow, eeg, anu waxaan kuu qaqabanayaa haddaad u hadasho reer Awdal, nin reer Awdaloo halkan saaran baa iminka adigana kuu hadlay ama wax kaa dhihi, tobigii wuu inaga baydhaya. Marka inaan ku qabto maadaama qolkii aan joogo oon ku soco wey.
Walaalo de Manacay manacay Manacay.
Haa, waa cayde. Haa, taladii gobolka Awdal waa inay saa ahaataa, sidanay tahay. Iyagii baad waxaad ka dhigaysaa marka adigii baa waxaad ka dhigaysaa nin reer Awdal oo taladii Awdal haya.
Waa tala No, haddaba taladii idinku aad gaadheen une tii unbaan ku ammaanaya on leeyahay taasaaba wanaagsan.
Waxba kugu filanba taladii aanu gaadhnay annagaaba iminkana bedelayna, adi maxaa kaa galay inay ku yidhahdaan baa kugu filan. Marka adiga ha gelin meeshaas.
De anu ma xanaaqayo, ka xanaaqi maayo. Marka insha Allah bal imika ha idhahdaan.
Waayo waar soo dhawow moo Soomaali.
Wardiiriya, aad baan kuu salaamay inaad adig iyo dhammaan dadka qolka saaranba iyo inta hoos joogta. Dooda aad baan u dhegaysanayay. Niyo fikirkaygu maanta waxoogaha waa isbedelo. Intii aynu Hargeysa aadi lahayn, waxaan ka wadaa Jabuuti iyo Muqdisho. Warniyo anigu fikirkayga waxaan qabaa nimankaa reesha Xisaaq Taladu waxay ka cuntahay gudaheenna maahae. Reer Sheekh Isaaq wax dhibaato ay gobolka Awdal ku hayaan ma jirtaan anigu aaminsanahay maanta. Fikirkayga waxa iska bedelayna wax kale maahee, 1993giina waxaynu u geynay odayaal dhaqana oo muxuu ahaa inaadeerow magacaantooda aanan qori karin, yaynu la fadhiisanay nima BH oo siyaasiyiina. Dhaqan Isaaq lamuu fadhiisin. Sadbursigu horta halkaasuu ka yimid. 1991 ka soo bilow ilaa maantoo la joogana, jaangooynta siyaasadda ee gobolka Awdal ama beelaha Gadabuursiga waxaa jaangooya waa odayaal. Weli miyaad aragtay nin siyaasi ah oo muxuu ahaa gobolka Awdal ka soo jeeda? Niman intaasoo aqoon le baynu haynaa. Miyaad aragtay oday aqoon leh ama nin siyaasi ah oo ka hadlaaya muxuu ahaa ama saami qaybsi ama nimankaa hor fadhiisanaya? Ma jirto. Afar oday baynu dirnaa, Hargeysaa la geeyaa, Ciray la fadhiistaan, $10,000 baa laga siiya, wabilaahi towfiiq. Jaantu cagta soo saaraya, gaadhuu soo koraya, magaalada Boorama kuugu imaanaya. Bal dhegayso, magaalada Boorama Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Markaas Somaali innagii baa laynagu soo dhex tuurayaa balaayo jinowjaan. Saddexdii dhadhaar baynu u kala fadhiisanaynaa ama hal wasiir baa laynagu soo dhex tuurayaa. Magaalada Hargeysa intaasoo ganacsi bay Gadabuursi maanta ku leeyahay. Berberaynu dhisannay oo Hargeysaynu dhisannay. Wax dhibaato ah oy dadkeennu ku qabaanay oo cunsuriyadoo badheedhoo la yidhi war ganacsiga ma yeelan.
Adkaatay. Waa dee kol baa ku soo galay, balmuudka galow ka soo bax. Baashiiba waxaad ka dhigtay dee. Waad barxis.
Daayo Wicitaanka qofkii Somaliland taageera telefonka ka wada wacaya.
Ame
Badan.
Muudka galow ka soo bax mooyo. Eg waxa ganacsi aynu leenahay iyo Ay su-aal baan ku weydiinay, ganacsi iyo waxaynu wada leenahay iyo wax Isaaq iyo Gadabuursi ka dhexeeya, waxaasoo dhan markaynu iskaga tegno, awoodaha dowladaha iyo xulafaysiga Ismaaciil Cumar Geelooynu isku dan nahay oon dhinac isku dan ka noqonayno, aan la heshiina bay ahayd doodda nimankani.
Hadda waa okay soo maha diri. Waan fahansanahay. Innagu intaan Ismaaciil u tegayno, Ismaaciil waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Hal abaaluu kaaga hay, danta ugu weyn uu kaa yeelanaya waa gobolka Salal gacanta iga soo geli oo Ciise ha maamulo. Adna labadaa degmo, afartii degme gobolka Awdal ayuu ka odhanaya, labana anigu aan maamulo, adna labadaa maamulo, Baki iyo Boorama. Danta kugu jirta adigu ii sheeg. Waa nimankaa reer Sheekh Isaaq. Anigu waxaan qabaa Gadabuursaa deel qaladka siyaasadeed golay ee wax nimanka reer Sheekh Isaaq oo gobolka Awdalka galeen ma jirto. Miyaad aragtay weli tala Gadabuursi oo inta loo fadhiistay oo niman siyaasiyiina iyo dhaqana iyo culummo iyo ganacsataba ay miiska intay wada fadhiistaan nimankaa Hargeysa u tago la fadhiista? Ma jirto, mana arki kartid. Nimankan anigu waxaan qabaa war kuwanaa dad inoogu dhow. Isku socodka magaalada Hargeysa iyo Boorama waa very important. Ganacsi baa ku jira, faa'iidaa ku jirta. Dadka in la kala gooyo oo gobolkii isku soo xidhno, Sool baad arkaysaa gaajaa ka dilaacday, wax la cunaa la laaya. Halkeen inaku u soconnaa? Muqdisho wax yaalla waan ognahay, waa kan ka sheekaynaya Siimoodi. Anigu waxaan qabaa war bal inaku dhexdeenna aan isa saxno. Meesha inoo habboon maaha Saylace, maaha Jabuutiye, Muqdishona maahe. Haddaad wax la yeelan weydo nimanka Hargeysa joogay, ma qabo kuwo kale inaad wax la yeelanayso. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Ismaaciil waa kaa awood badan yahay. Somaliland buu ka awood badan yahay oo hal night shut up ku samayn karaa, oo halkaa hadduu ka soo galo geeska kale one night buu ku qaban karaa. Iskama celin kartid, awooddeedii ma hayno. Waa nimankan reer Sheekh Isaaq, niman siyaasiyiina inta loo soo keeno oo shirweyne Gadabuursiya la fadhiisto oo madaxa la iskeliyo oo dee niman aqoon loo 20-ka sane soo socda Geeska Afrika wax laga weydiiyaa jiro Gadabuursiya oo kulahayba oo siyaasadiina wax ka yaqaana, in nimankaa la keeno oo guryaha la soo geliyo oo la wada fadhiisano oo tolkeeni shiro oo la yidhaahdo waryaa reer Sheekh Isaaqoo warsaanaan waxu rabnaa, waxaan kuma qancin ma jirto. Ilaa hadda lama hayo. Afar oday un baanu dirnay, Siilaanyaynu u dirnay afar oday, waa la fadhiistay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tillaahi 30,000 oo dollar baa lasoo siiyey. Somaliland ha noolaato. Marka inaadeerow fikirka inaga yaalla Jabuuti, haddana colaadda jirta waad aragtaa. Colaaddii way fido ilaa Etoobiya gashay, dadkii way kala guureen. Xanaftaa sida looga soo kabto ayaaba adagba. Marka tani.
Somaliland waxay noo dhaama ma jirto, ganacsiyaynu ku leenahay, waynu ku dhaqannay magaaladii Boorama, maasha Allah, intay leekaatay Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Waa nimankaa reer Sheekh Isaaqa iskala joognaan anigu ku talin lahaa. Waan ku salaamaya Diiriya.
Qofkaa muud geli diriyow lafti weyn.
Horta niyow dhibaatada jirtaa waxa weyn ma taqaanaa? Eega, dhibaatada jirtaa waxa weyn ma taqaanaa? Iminka inamadii Isaaqee qolkan ka hadlay waxay dhaheen, inamadii Isaaqee qolkan ka wada hadlay hadal bay iswada daba mariyeen. Waxay idhaahdeen Gadabuursigu hadduu tago waxba uma waayeyno. Iniguna waxaad leedihiin